Adeerkay hadduu yidhaahdo hebel ha la ii soo daayo maahane, qof bini aadan 20 qofoodoo waad garanaysaa emotionna qaado tolka oona cararnay meesha tagna, waxaa la yidhi, "Hey, maxaa tihiin horta?" Markaasaa ilaa adeer baa isagaa loo tegay, wuxuu yidhi, "Ha ii soo daynina." War ma wuu ila seexday guriga, ila hurday. Wuxuu yidhi, "Mahad ma aqaan, liima soo gelin kara ninkaa. I hate him." Would you understand qofka yani xanuunka haya moogtahay laguu soo gelin maayo, laguuna soo dayn maayo inta la baarayo. Haddaba maxaa dhacay? Waxa la yidhahda journal baa jira ood garanaysa adiga weliba toos kugu tilmaamayo. Journal waa maxay? Historyga qofkan xanuunkiisa Kanaduu deganaasaan ogahay waxaa la baa.
Daawadayaal, waxaan maalmahan aan ka hadlaynay Omar Barbar, ninkaasi oo xanuunsaday, xaalkiisa ma taqaannaa adkaaday, meel lagu xiray oo dadkii xitaa ka ag dhowaa ma taqaannaa xog fiican ay ka keeni waayeen. Dadkii Soomaaliya meel kastoo ay joogeen isla wada qayliyeen oo ay leeyihiin, "War innagu waxaan u baahan nahay fanaanka iyagii, wiilka iyagii inaan helno." Xaalku waa adkaa. Haddaba mid ka mid ah dhakhaatiirtii halkaas ka shaqeynayay, muddo dheerna halkaa ka shaqeeyey, nin la yidhaahdo Mahad Cabdulle yaa ma taqaannaa arrinta ku saabsan Omar iyo weliba dhakhtarka hadda la geeyey ama isbitaalka la geeyey ee ka warramaya. Bal waa kane, marka hore waxay la daawataa xogta ku saabsan ninkan iyo weliba isbitaalka oo aad dadka Soomaaliya uga cabanayeen.
Medical history mid lama siinayo xabad kaniini, xabad irbada iyo xabad u dhow unless medical historygiisii journal laga soo dirin Canada.
Bal waxa uu yahay bal hal mar isla daawan.
So you know how to take time, waqtiga ay qaadanayso. Emotion waa dareemayaa Samiire iyo walaalaheen iyo cid walba inay jeclaan lahaayeen, laakiin mid ha ka tegina. This is not wadankii ma joogno oo albaab in layska soo galo oo caafimaadkiisa noo sheego. Waxa weeye qof la siinaya haba yaraatee ma jiro. Macaa kuwaa saaxiibadii waxaan aada uga xumahay inaan filayay Maraykan uu ku at least ku koray, uu situationka garanayo, uu inuu albaabka istaagay, weliba Zoom ku sameeyey, nin meel iska taagan oo maar sidanaa laga dhigi doonaa, sidanuu noqon doonaa. Such a sad oday weyn oo waxba ninaan isdhahaya at least waxbaad 20 years above buu joogaa, nin dhalinyaro nolosha la socda oo Maraykankii midaan arkaya albaabka garaacaya, Zoom soo galay, waa la xanuunsi. Yacni walaalayaal, TikTok iyo waxaan hadda aan ka hadlayna sida TK ee lagu raadinayo, aniga aad baan ugu farxay in mobilka laga qaado, aad iyo aad. Waa mahad markaan saa ku dhahayo, waa aniga keliya. Because waxa weye waa la nasinayaa, meesha ku jirana waa meel safe, flowers leh. Miidiyahan iyo sawirada kor laga soo duubay ha eegin. Qofkii gudaha ka shaqeeyey iyo qofkii taushetspliktga og ee sida aniga ka mid ahay ee aad adiguna ogtahay historyga, unless aan la helin barnaamijyadiisa ninkan waxa haya. Walaala, iska daaya kelmadda ah waashe iyo daroog iyo bela wax aad u furan. Barnaamijka waxaad isticmaalaysaan maandhaga maanka, waxaad isticmaalaysaan dhimirka, waxaasoo dhan waa kelmado qurux badan. Hebel baa waashe, hebel baa darooga, hebel baa waxaadan waxba ka ogeyn iyo hebel baa dhintay, siduu inankii hore sheegayay, hooyadii baa ku xanuunsanaysa. Even annagaa ku xanuunsanayna markuu qof media iska soo istaagayo. TikTok ma aha Gaustad. Isbitaalada Norway the best in the world way, waa meesha dunida ugu wanaagsan, waa lagu daryeelayaa. Markuu ka soo baxo hadduu yidhaahdo, firi ah, markuu ka soo baxo hadduu yidhaahdo kaniini ma rabo, irbad ma rabo, waxaan ma doonayo, cid la hadlaysa male. Aniga waxaa jira walaalkay halka Norway, wuxuu diiday inuu kaniini qaadin unless uu qofkaasu naftiisa waxba u dhimayn, unless qofkaas uu yidhaahdo uu isagana isdilayn, dadkana u dhimayn.
Ogaaba hadalka su'aalaha ku weydiinaya Abu.
Qof walba Maraykan ha joogo, Norway ha joogo, is free. Laakiin kelmadihii uu yiri sidaa Samiirana ay sheegaysa anumaan maqlayn, waa isdilaya ayaa la baarayaa. It can take week, it can take 2 week. Laga yaabay laba familigiis ka mida inaan anigu support garaynayo ay yidhaahdeen ha laga qaado mobilka, dhibaato maaragtay ha caafimaado. Waanan ku taageerayaa gabdhaha ama gabadha hadday jirto, ma ogi aniga, hadday jiro familigiisa inay yidhaahdeen ha laga qaado. Marka walaalayaal, waxaan ku soo xirayaa, walaalayaal, TikTokan ha laga daayo, hebel ha naloo soo istaajiyo, hadda video ha laga soo qaado. Dowladda Norway iyo booliiska iyo dhakhtarku confidential ma ka soo qaadayo. TikTok ha la soo istaajiyo baad leedahay, see loo soo istaajinaya TikTok? Dhakhtarku ma ogola.
AJ, Hal mar.
Abbaa ka dhexgelin. Abbaa ka dhexgelin, ha ka dhexgelin meeshaan muran marani. Opinionkiisu ka hadlaya, su'aalaha weydiinaynaa.
Ilaahay barakeeyo walaalkay.
Opinionkiisa meeshaan anaga iskuma dhexgelinay. Ku soco.
Thank
Su'aalaan kaa weydiinayna oo sharaf leh, qof kasta su'aal ku weydiinaya, aniga ugu horeyna.
Ku soco, dhamaysan walaalo, soo xir.
Waxaan ku soo xirayaa, dhakhtarka Norway ku siin maayo qofka confidentialkiisa. Haddaad indhaha dhiig ka keentid, ku siin maayo. Waa soo xiray, soo dhowo.
Okay walaal, horta soo dhawow walaal.
Haddaa intaas aan kaga soo laabanno, habeenkii xalay nin baa live soo galay, wiilka isu magacaabay guddoomiyaha jaaliyadda. Aniga livekiisa xalay waan ogaa kolley Cabdulqaadir baa, maxaa Cabdulqaadir ma mise Cabdulqaadir yuu ahaa, meelahaas aan lahay. Waa qaybta horaan fiiriyey, dadka soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, si aan lahayn xogtii ugu dambeysay ee Omar baad heli doontaan ama Omar baa soo fariisan doono, hadli doono, xaalkii baad heleysaan. Ninkii wuxuu inoo galay uu sheeko caadi ah oo dadkiiba aysan ku haysan, ilaa dadkii xitaa uu ku casuumay barnaamijkan qayb ka ahaa ay iskhilaafeen, markii dambe isku dhaceen dhexdoodii. Waayo inankaas wax xog ah oo ku saabsan Omar mataqaan uu keeni waayo. Dadka Soomaaliya marka way sii xanaaqeen, waxay ogaadeenba ninkan laftiisaba in mataqaanaa kiiska wiilkan inuu qayb ka yahayba. Waayo markaa saas aan leenahay, dee xog asagoonan haynin in dadki inti bulshada iskugu yeero ilaa 10,000 20,000 oo qof uu goob iskugu yeero oo u yira waxay ka warbixinaya Omar, warna uusan ka haynin, dee waxay ka mid tahay marka marin habaabinta ummadda lagu haya ka mid tahay. Marka Omar waa xanuunsan yahay, telefoonka waa laga qaaday, siday walaashii inoo sheegtay iyo dadka kale isaga ka agdhowna xaalkiisa wuu soo wanaagsanaanaya. Laakiin dhibku wuxuu ka imaaday ninka isbitaalka la geeyey. Waxaa la yiriba ninkan kow horta waa nin waalan oo wuxuu doonayaa inuu isdilo. Haddii qofkan la yiraahdo waa qof doonayo inuu isdilana, waad garan kartaa in xaalku uu adkaanayo. Uu adkaanayo waxaan oola jeedaa, dee mudday qaadanaysaa qofka isaga ah in la aamino, mudday qaadanaysaa in diyaarad la saaro, mudday qaadanaysaa in meesha horta laga soo daayo. Laakiin calaa kulli xaal innagu waxaa na anfacayo Omar oo socdo oo caafimaad qabo oo maskaxdan aan laga bedelin, aan cirbad lagu durin, oo caadi ah, xayi ah, oo sidiisii shactireenaya inaan helno. Laakiin Omar oo handicap ah ama Omar oo wax si ka yihiin, siduu isaga hore u sheegay, yaa laga cabsi qabaa. Waana waxa ugu daran ummadda Soomaaliya kulli ay la wada cawaadayaan. Maxaa haldooro aan naqaano oo hebel iyo hebel ah la fariisiiyey, oo haddaad aragta xigmadda iyo waxa mataqaana ka imaanayo aada la yaabayso. Maalin labadaa nin baa wuxuu yidhi qaadka iyo waxyaalahaas ku hadlay, nin xil hayuu ahaa, in la fadhiyay oo dadka qayira ka mid ee wuxuu yidhi: "War hebelow, waxba qaadka ku mashquuline, iska daa. Haddii qaadka la xiro ama la joojiyo, waxaan waawdha qaadka dadka u fadhiyo rag badan oo xiniyo leh oo halyey ah oo kaa xiniyo badan, kaa wixi badan oo kaa aftahansan inuu asaga kaa hayo oo ay u fadhiyaan asaga ee saa u jaqayaan. Laakiin maalinkay ka soo baxaan cid idinkala reebi ma lahan, halkaadaa lagugu iman, xilkaaday kula qabsanaya haddaysan ku dhaafinba." Maxaan oola jeedaa marka, gaaladu markay arkaan ninka nin xiniyo leh inuu yahay, nin maskax leh inuu yahay, nin wax bedeli kara inuu yahay, markii la arko waa la curyaamin, waa la fariisin. Kow iyo laba iyo saddex maaha. Ilmaha markay yaryar yihiin firfircooneen lagu arkay inay aad u firfircoon yihiin, waa la duraa. Markaasaa dhabadhaba bahal doqon ah ee laga soo saaray, waxba aanu calen oo iska fadhiyo iska noqonaya. Bal saaxiibkay Gooni asna bal aan kusoo dhaweeyo iyo arrimahan isaga laftiisa waxbaan kala socday ee Omar iyo dabinkan mataqaana loo dhigay ee dadka Soomaaliya aad ay uga walwalsan yihiin aan wax ka weydiiyo. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Omar Barbar dhib badan uu soo maray. Qofkana Soomaalida waxaa weeye, waxaa lagu yaqaanaa markuu qofka dhibaataysan yahay inay dhibka uga faa'iidaystaan.
Aada weyn.
Horta waxaan dhihi lahaa ninkan hadda xaaladiisa isbeddel ayaa ka muuqdo, wuuna soo hagaagayaa. Markayaan looga faa'iidaysanin dhibka soo gaaray. Soomaalida waxaa la waxay casir kugu aragtay cishii kugu caydaa.
Aada weyn.
Waxay leeyahay Omar Barbar wuu waala yahay, ilmineedu ku jiraa, kanoo ku jiraa, intuu saana intaa ka qaldan.
Horta waxaas eliminatekan waxaa doolcala ku jira xataa waxaa waaye waa wax kolba qalad uu ku galay, laakiin hadda marxaladda ku jiro in looga faa'iidaysto qaladka la galay, in la yidhaahdo ilaa ilaa dhibaatadaas ku jira ninkan dhibkaas uu geystay. Horta lama dhahayo hadda qof walba geysta ma jirto. Laakiin haddii asaga uu galay oo caadi u galay, dee dhibkeedu wuu hayaa maanta.
Aada weyn.
Maanta dhibkeeda hayaa.
Ciqaabteedu maraya.
Ciqaabteedu maraya. Haddii uusan ku jirno lagu nabayana, dee ninka waxaa dhihi lahaa pressureka laga daayo. Baraha bulshadana yaa lagu eedaa ninkan. Ninkan hadda eed ma lahan. Marka maskaxdiisa waa maskaxiina qofku xanuunsan yahay.
Aada weyn.
Marka in looga faa'iidaysto baraha bulshada ma aaminsani. Ninka hadda oo dhahayo waxaa waaye life aa lasoo galana, dee wax fiican kamuu sheegine, ummadda inuu weerariye ma ahayn.
Dee haa, aad baa loo sugayey. Waxaa lagu ka warbixin doonaa, xog fiican buu ka hayaa. Marin habaabin buu keenay markii waxaa soconay.
Ha, dee si markii loo fiiriyo ma wanaagsano adigoo jaaliyadii isku matalaya inaa maanta ninkii wixii aad ka dhigto wax iska propaganda ah. Ninkii maxaa loo hadduu asaga hadda mar la eedeyna lacag inuu ka qaatay, inuu wax ku samey, baasaboorka inuu ka jeexay. Waxa ninkan baasaboorkiisa waa xareyn kartaa, baasaboorka waa lumaya dhigi kartaa, meel aad dhigi kartaa haddaa ka shakaysa maskixiin, laakiin baasaboorka waa la jeexay. Aqli maaha ninkan baasaboorkiisa maxaa u jeexay? Xitaa hadduu waalay beriyo caafimaadi karaa. Caafimaad maada Ilaahay. Qof comment noo soo qoran wuxuu yidhahday ninkaas 7 maalmood quraan la saaro.
Runtii.
Comment noo soo qor 7 maalmood haddii quraan la saaro inuu kacayo.
Xaqiiq wey.
Waa la hubaa.
Laakiin ma loo geli karaaba.
Ha, looma geli karo. Oo hadda waxaa leeyahay marxaladda la geliya waxay tahay marxalad dadka seriouska la geliyo. Sababta qofkan haddii hal mar la dhaho adoo fiican maanta Cukaash fiican haddii la dhaho, war ninka isdil rabo haddii la dhaho, waa lagu xareynaa.
Aada weyn.
Sharciyada gaalada u taalana saas ah. Marka waxyaabaha gaaladuna waxay fiiriyaan hadal koowaad ay fiiriyaan. Haddii ninkii shalay yiri ninkan waa isdil rabaa, maanta hadduu yimaado war ninka isbedel rabaa beena hadduu yidhaa lagama yeelayo. Sababta waxaan maray dhaceen mogta. Askarina waa ninka kaaga hormaraba oo asaga warkiisa la qaataa. Marka waxaan dhihi lahaa ninka Ilaahay caafiyo, dhibaatadan oo ka bixi doonaa. Ama ummadan bumbuurinaysa oo ninkan eliminaad iyo heblo ku jira dhahayana ha iska daayano. Ninka hadda xaaladda ku jiro yaan looga faa'iidaysanin.
Waa mahadsan tahay. Kolley waxaan fili in ummadda Soomaaliyeed marhaabinta iyo waxa lagu hayo in laga dayn doono iyo weliba wiilkaasi dambiyada weyn ee laga galabsanayo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.